Munaasabad arday shahaadooyin lagu guddoonsiinayey oo dhamaystay jaamacadda Plasma ee ku taala magaalada Muqdisho ayaa maanta halkaasi lagu qabtay. Sida faahfaahinta warkan oo Muqdisho inooga soo diray wariyaha halka Somali Channel uga soo waramaa, Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Munaasabadani oo ahayd mid aad u ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalinjibisay jaamacadda Plasma oo iyagu diblooma iyo bajular ka qaatay qaybaha kala duwan ee kuuliyadaha jaamacaddaasi, kuwa uu isugu jiray kuuliyadaha caafimaadka, cilmiga shaybaarka, farsamada daawada, dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo sidoo kale shaybaarka. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jiray maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahano ka kala socday dalladaha waxbarashada iyo jaamacadaha ka dhisan gudaha dalka, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, fanaaniin iyo dhowr boqol oo ruux oo isugu jiray waalidiin, ardayda jaamacadda Plasma iyo marti sharaf aad u fara badan. Bilowgii munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Plasma, Xasan Maxamed Xasan Xasan Kaafi, oo isagu sharaxaad ka bixiyey tirada ardayda ka qalinjibisay jaamacaddaasi.
Maanta halkan ka qalin jebinaya arday iyo kuliyado ku cusub qaarkood dalka ama dabar go'ay oo dib loo soo nooleeyey, ay ka mid tahay kuliyadda shaybaarka, 39 arday oo ka mid ah. Horay dalkeenna heerka waxbarashada cilmiga shaybaarka waxay ku ekeed diploma level. Waxaa maanta qalin jebinaya 39kii arday ee ugu horreysay oo Soomaaliya gudaheeda ku qaata digriiga bajularka, oo noqonaya arday Soomaaliyeed oo digriiga mutaystay, suurtagalna u noqotay gudahooda dalka inay ku qaataan. Kuliyadda farmasiga oo 22 sano aanan arday ka soo qalinjebisa dalkeenna nasiib u yeelan. Kuliyadda farmasiga 37 arday ayaa ka qalin jebinayso heerka dibloomada. 22kii sano ee u dambaysana dalka suurtagal uma noqon. Waxaa sidoo kale qalin jebinaya digri arday bachelor nursing, kuwaasoo sameeyey saddex takhasus oo kala duwan.
Munaasabadda oo ay sidoo kale khudbada ka jeediyeen qaar ka mid a marti sharafkii ka qayb galay ayaa waxaa dhextaal u ahaa heeso uu halkaasi ka qaaday fanaanka weyn ee Farxaan Xidig oo uu ku cabirayay dowrka waxbarashada. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii khudbadaha ka jeediyey munaasabadda, ayaa waxa uu hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Plasma.
Farxad weyn bay ii tahay maanta in magaalada Muqdisho ay ku qalin jebinahayaan 200 iyo nambar ka badan oo arday. Waxaa farxadda sii gelinaysa nus inay yihiin haweenka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin. Qolooyinka naga soo horjeeda waxay dhahaan gabdhuhu waa inay guryaha fadhiyaan oo ayna waxba baran. Waxaan leenahay 50% waddankani waa haween. Awoodda waddankan baad rabtiin inaad dhantaashiin, marka mana yeelayno. Jaamacaddanna waxaan ugu hambalyaynaynaa sida geesinimada ah ee gabdhaha Soomaaliyeed ay qaybteeda uga siiyeen waxbarashada ay xaqa u leeyihiin.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii gashay kaalmaha ugu horeeya iyo mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha iyo hay-adaha caawiya, islamarkaana xiriirka wada shaqayneyd ay kala dhexayso jaamacadda. Markii ay soo gabagabooday munaasabadda ayaa qaar ka mid a ardayda oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan in muddo dhowr sano kadib la guddoonsiiyo shahaadada jaamacadda.
Qaadir Aweys Axmed, waxaan arday Plasma maanta ka qalin jebinaya kuliyadda labka. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda ugu horreysay bachelor Soomaaliya ka qaadato medical laboratory. Aan aad ugu faraxsanahay maanta, marka ma qiyaas kara dareenkayga meesha uu yahay maanta.
Waa ku faraxsanahay, dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama aan maanta aan qalin jebinayo 4 sano waxbarasho aan soo waday. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda ee ka qalin jebisay fasalkayga.
Raxmaan magacayga waa Nastee Xirsi Bootaan, kana qalin jebisay University, khaasatan Faculty of Nursing and Midwifery. Runtii farxaddeeda maan maanta mid la soo koobi karo. Waxaan dhammeynay bachelorkii. Waxaan in badan ku soo haminaynay oo rajo aan ku lehnayaa maanta, rajaynaynaa inaan miraheeda inaan guro doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Run ahaantii farxaddeedii aad looma koobi karo, farxaddeedii ma qiyaasi karo. Run ahaantii waxaan aad taaniyad ugu dirayaa dhammaan ardaydeydii ay la qalinjabisay iyo dhammaan ardayda kale ee fakaltiyada kala duwan ee halkaani ku qalinjabinaya. Waxaa kaloo, maxaa la yidhahdaa, mahad celin halkaan ugu diraya iyo taaniyad ururka shaybaarista Soomaaliya ee lagu magacaabo SOMLA, Somalia Medical Association.
Ilaaha taasoo mahadle. 4 sano daraasadaas soo wadnay, dhib rafaad saasay oo tahay, maanta way dareenkeena maba cabiri kara intuu yahay. Waxaana mahadle Ilaahay na soo gaarsiiyey intaan iyo horumarkaan jaamacadda na soo gaarsiiyey.
Dhigata jaamacadda Plasma oo ka qalin jabisay Faculty of Nursing. Farxadda aad ayay u wanaagsan tahay, maasha Allah. 4 sano waxaan wada maanta aan qalin jabinaa, farxad weyn ayay ii tahay maanta yartaa.
Jaamacadda Plasma oo ay wax ka dhigtaan in ka badan 2500 oo arday ayaa dufcada saddexaad ee ka qalinjibisay waxa ay noqonaysaa markii ugu horeysay oo arday heer bachelor ay ka qalinjibiyaan jaamacadda Plasma, iyadoo ardaydii horey uga qalinjibisayna ay fursado shaqo ka heleen gudaha waddanka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.